Shir lagu taageerayo shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee shalay ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Sweden, mas-uuliyiin, ururada haweenka, culimaudiin iyo weliba odayaal. Mas-uuliyiinta shirka ka hadashay ayaa waxa ay hoosta ka wada xariiqeen in dadka reer Hiiraan xaq u leeyihiin in loo ogolaado shirka dib u heshiisiinta ee ay ku baaqeen beelaha gobolka wadadega, waxayna dowladda ugu baaqeen inay faragelinta iyo caburiska ka dayso dadka reer Hiiraan. Intii ay haddaba khudbadaasi socdeen ayaa khadka taleefonka waxa uga mahad celiyey dadweynaha iyagu soo qabanqaabiya xafladan Ugaas Xasan oo isagu ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaasina isagu la qaybsaday ereyada uu shirka kaga qayb qaadanayay oo ahaa in shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne uu yahay shir Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanada, xildhibaanada, kulligii waa idinku soo dhaweynaynaa xafladan aan ku taageerayno shirka dib u heshiisiinta ee beesha reer Hiiraan ay ka sameynayso maanta, horena u jirtay oo carqalada laga geliyey, maantana ay dib u bilowday.
Marka runtii aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa, waana arrin constitution sharci ah in waxa hoos laga bilaabo, aan kor laga soo bilaabin, sababto haddii kor laga bilaabo hadha wixii waa dumayaan. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa, kolley waxaa iga muuqata taageeradiinna in aad taageeraysaan shirkaas dib u heshiisiinta hoos wax laga soo bilaabayo inaad taageeraysaan, markaa kadibna loo gudbayo stateka. Waad ogtihiinoo gobolka Hiiraan waa gobol taariikh ku leh Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay gobollada ugu weyn ama ugu waaweyn Soomaaliya uu ka mid yahay, dusanka koowaad ahaana waa kan labaad. Wuxuu leeyahay resourciga ama khayraadka ugu badan ee Soomaaliya buu leeyahay. Oo waad ogtihiinoo beeraha iyo xoolaha, annaga xoolaha ugu badan Hiiraan bay nooga yimaadeen. Puntland ahaan xoolaha dekeda Boosaaso ka dhoofa badankoodu Hiiraan bay ka yimaadaan. Marka wanaag bay noo tahay inaan xiriir fiican la leenahay, in hoos wax laga dhiso, in wax la aasaaso.
Laakiin nuxurka aniga warkaan u istaagaa wuxuu yahay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Hiiraan, in maanta isku imaadkeenna iyo is uruurinteenna iyo xafladdan in la qabto micnaheedu ay tahay inaan ku taageerno shirka dib u heshiisiinta gogashiisa uu ka furmay magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan waa ku kala dambeeyeen. Hiiraan dad yacni taariikhdiisa aada u yaqaanaa way jiraan, waa laga faa'iidaystay gobolkan taariikhdiisu wax la soo koobi karo maalin iyo laba iyo lagu soo koobi karo maahan. Hadde muddo dheerna yacni waa lagu adeeganaya oo siyaasaddiisa maaragtay meelo fara badan ayay mataqaanaa laga naasnuujinaya. Waxaa hadda ka socda maanta marka wax walba taariikh ay leeyihiin. Waxaa maanta ka socda waa hir. Hirka marka dadku waxaa laga yaabaa isku si aynaynu u aqoonine, biyaha dhinacay u socdaan haddaad ka hor timaadidaad tiraahid dhinaca ay ka soo socdaan u dabaalanaya, waa ku dhimanaysa.
Muhiimadda sharcigaas waxaa loo dejiyey waxaa ka mid ahaa in dadka iyagu ay heshiiyaan. Markii Soomaaliya heshiiso kabacdi heshiin kartaa dhammaanteed. Waxay ugu soo dhacday qiso ahayd, Ibliis baa waxaa la yidhahda ka hor qur-aan ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haa. Waxaa la yidhi bal akhri. Wuxuu yidhi faweylun lilmusalliin, kow bal ku dar walaa taqrabu salaata. War waxaa la yidhaha aayadihii ka dambeeyey ma akhrisid, waxaan sii caddayn lahaa. Wuxuu yidhi faqra'u maa tayasara min alqur'aani, qur-aankii ku taallaa, aniga ma dhihin. Muhiimadda marka waxa waaye qofka qodobka isaga danta u ah keliya hadduu soo qaato oo aanu aadin kii kale ee ku xirnaa, walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, adinkoo sakhraansan yaan salaad loo dhowaanin ay ahayd. Faweylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun.
Taasaa kamilaysa, laakiin haddaan jarjaro uun dastuurkii qabyo qoraalkeed jarjaro, hadalkii Ibliisa way ekaanaysa. Aad aad mahadsantihiin.
Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inaan ka taageerayno ugaasyadii shirkii ay cilaamiyeen oo ahaa dib u heshiisiintii Hiiraan. Taariikhdeedii Soomaaliya oo dhan way og tahay. Maantana dib u heshiisiin la waayey in Hiiraan laga bilaabo, runtii waa wax farxad noo ah Soomaaliya oo dhan.
Okay, waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin taageerada, waad ku mahadsantihiin. Waa wax waajiba wixii wanaagsan qofkii wada in la taageero, waana ku mahadsantihiin. Waa lay sheegay inaad ka kooban tihiin Soomaali weyn, waadna mahadsantihiin. Inta dadka joogto adoo ku hadlaayo magacayga waad u jeedin kartaa mahadnaq, ma fahamteen? Warkaynu waa ka dheeryahay gobol, laakiin waxaanu goosanay inaanu ka bilaabno gobolka Hiiraan. Ilaahay idankiisa waxa taargetkaynuna waxa waaye inaan Soomaaliya oo dhan ku fidinno. Sidaasaad ogaanaysaan haddii aadna taageerteen adinkoo Soomaaliya, waa mahadsantihiin.
Anigoo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada dhexe, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaan halka ku taageerayaa, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Ciise Shaaciye, Suldaan Cabdicasiis Maxamed Ciise Shaaciye. Waxaan halkan ku taageerayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo ugaasyada kale ee reer Hiiraan. Waxaan ku taageerayaa inay maslaxadda dadkooda ka fakereen.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.